Magacayda Cabdifataax Cusmaan Ibraahim. Wiilkii hadda xiran waa walaalkeyga Daahir Cusmaan Ibraahim. Ma maqlaysaa?
Waan gartay. Taleefonka haddaad jeebka gelinayo. Okay, maxaa dhacay intaad ka warhayso?
Intaan ku warhayaan kuu sheegi. Gabadhan familkeeda ay wiilka walaalkeyda ay u diidan yihiin.
Way u diidanaayeen.
Way u diidanayeen oo ay tahay la dhahaayo gabadha ninaa qabay, ninkii qabay ayakaa la dhashtay. Markii ayaka oo ninkaasi iyo gabadha isfahmi waayeen, ay kala tageen, ninkan ayay is arkeen, waa isbarteen, hariiraa u dhexeey. Ayada ayaa soo wadatay. Waxaa dhacday, haddii adaga aad daacad tahay, familaan leeyahay, familkeyda u umaaw. Familkiyaa loo tagay, waxooda way sheegteen, gabadhii aroos baa loo dhigay, waxooda xaquuqdooda iyo xaggooda waa lagu wareejiyey. Gabadhaas uuray qabtay, uurka ayada qabtay waxaa waaye waa dhashay. Intii ka dhalaysay guriga hooyadeeda ayay joogtay.
Nin kale uur kale nin kale u lahayd.
Uurka ninkii kale u lahayd. Dhibaato fara badan ayaa gadaashan kadib oy la sameeyey oo gabadhii iyo ninkii waa isku dhaceen. Dukaanki waxaa laga jijabiyey tarmuusho, dukaankii waxaa laga jijabiyey iisheeg bariis, baasto. Asiga dhibaato fara badanaa loo geystay oo gabadha ay samaynayso. Gabadha markii ayaga tagtay oo hadda dhibaatadan hadda dhici doonto oo ugu dambeys ah oo guriga hooyadeeda tagtay, ninkaas waxaa la dhahay inuu noo keeno neef ari iyo wixii lagu un lahaa. Waa calaa kulli haal, waxaan anaga dhehaynaa raaligelis. Haddaad adiga aad haaskaada jeceshahay, intaasaan kaa rabnaa, naagtaana daaweyso.
Wuu dilay soo markaas?
Wuu isdagaaleen. Waa asaga siday sheegaayo, tallaabo uma qaadan, ayada unbaana waxa ka samaysa. Jareexitaana korkeeda laga arkay. Waxaas dhe islaanteyda anaa daaweysan, naagtiina waa i jeceshahay, anagana waan rabaaye, islaanteyda isiya. Gabadhii oo dhahaysay ninkaas ayay igu dari rabaan, ay igu elin rabaan. Ninkii hore aabbihii ayaa soo hadlay, maamadii ayaa soo hadlaysa oo leedahay ninkaasi oo aabbaha dhahaayo waa kula hadli, habeen waa kula hadli, maalin waa kula hadli. Ninkaas Kismaayo ayaa ku soo socda. Markaa imaado ninkaada asagoo gurigaada ku jiro, ninkaas adiga oo ka qabay dhilmaha kaa dhale ayaan gacanta waan ku soo qabanaa, gurigaada asagoo ninkaada ku jir ayaan soo gelinaa, sariirtaa kula seexana oo dhahaya aabbaha. Ma fahamte? Gabadhana waxay dhahday ana ninkeyda waan jecla ama Soomaaliya ka higaa. Ma fahamte? Soomaali ayaan ka higaa. Nimiyahow idaaya, ninkan tallaabada la rabay oo muslimka isku guursanaya ayuu igu soo guursaday. Haddayna idinkaa isiisaan, hadda maxay igula maagantiin, maxaa iga rabtiin? Calaa kulli haal, oo asiga aabbaha dhahaayo Daahir waxaa waaye gabadheyda waxaa waaye dhibaato weyn ayaa u geysatay, gabadheyda saan kama qabaanaysid. Ani adi duga oo dhahay haddii gabadheyda wax gaarsatid, ani adaga unbaan isku dambeyno. Calaa kulli haal, ugu dambeyska haddana waa la soo hadlay, intaa la imaaday, dhilmihii ayada qabtay oo loo keenay oo xanuunsanaayeen oo dugsiga lagu soo eeriyey, hooyadaada u tag, haddii baahato, haddii hanuunsato, hooyadaada ayay wax kaa rabtaa, aabbahaaga ma joogo. Dhilmihii haddii mar labaad la kahaystay. Alaa kulli haal, dacwaa geysaday, gabadha adoogeedaa joogo, meeshaa lagu wada hadlay. Kabacdi waxaa la sameeyey gabadhan oo loo yeeray oo la dhahay ninkaasi maba kula rabnee, ninkii asiga oo dhilmaha kaa dhalay ayaan kula rabnay, ninkaas iska daa. Oo asigoo call video lagu hadlaayo, sidaan adiga aad sheegtay oo halay ayaa la ii sheegay isla halay. Gabadha waan la socday, ma fahanta? Gabadha ani waan la socday, meydkeeda isbitaalkan la joogay.
Marka nin kale call video kusoo wacay.
Call video ayuu ku hadlay, taasaa la sheegay, laakiin binafsiyan oo xaqiiqatan aan ma u arkin. Waa fahantay aan malaynaa. Alaa kulli haal, gabadhan hadalkeedan kuusoo gogoyna. Shalay Kula hadlayo ayaan aroos qabay. Hooyadeyda anaa u yeeray, taleefon ayaan u diray. Hooyadeyda iyo macal gabdhaha inta joogaan ninkii ka heestayaan ana ahay.
Haye.
Daahir intuu joogay, anigoo jooga ayaa Daahir inta ka baxay oo isla wada hadleen, ayadoo musqusha ku soo baxday, gabadheeda bartan fadhiso, musqushiyay ka soo baxday, gabadheeday qaadatay. Anigoo arkaya gurigan gashay, dharkan soo baxsatay, oomadan lacagtiisa ku soo lacagta ayada ku soo gaday Daahiraa siiyey. Daahir waxaas dhahay, keeran aadi, keertan markay ku soo dhammaado ayaan kuu imaanaya, aramahaada sii wado. Daahir waxaa naga aaday keer. Ayaga anaa la hadlay, waxaan dhahay gabadhaada isbitaal ayaa ku soo bixisay, ayadana way hanuunsan tahay, meel uma wadi kartide, adiga gurigan isku joog. Ninkii dhahay yaa
Inteen aadi bay ku tiri? Inteen aadi bay lahayd markaas?
gabadhi mina arooska inay soo aadaa rabtay.
Aadi bay lahayd. Adee arooskaada.
Haa, arooska inay soo aada ayay rabtay.
Haye.
Ana waxaan ku dhahay gurigaada isku joog, gabadhan shalay ayaa isbitaal ku soo bixisay, markaa ku soo bixisay gabadhan hanuunsan guusha ma geen kartide, iska joog. Ninkeeda waa baxay, waxaa aaday keer. Waxaa i dhahay markii keer ku soo dhammaaday ayaan xaafadda kuugu imaanay.
Markii keer waa meeqa saac ahayd?
4 saac ayay ahayd.
4 saac subaxnimo.
Waan gartay. Kadib maxaad maqashay adi markii wixii kugu horreeyaad maqashay muxuu ahaa?
11 saac markii la gaaray, ninkaas ayaa hooyadii soo wacay. I think 12 saac meelahaasay ahayd. Markaas soo wacay oo dhahay, hooy miyahi kiilkii mala geey, aramihiina ma idiin soo dhammaadeen? Haa. Anigana haddaan keer ku soo baxayo, anaa tabcaan ee networka naga tage, keeran ku sal imaan taneeto saaka ilaa haddeertan afkayga raashin ma saaran, haddaan soo baxaaye sidaas la soco, walaalkeyna u sheegiyo igu humaanan anuu iley oo maamada la hadlaay. Anab waa isoo waayo, hooyaa igu soo gabtay oo dhahay ma inaa walaalkeyda u sheeg. Hooyadeyda ayaa aniga ii sheegtay, walaalkaa haddaa keer ku soo baxayo, wax humaan ha u qaadanne, sidaas la soco.
Tan kiiska dhimashada gabadha u imo maxaad maqashay?
Taasaan kuu soo wadaa. Ninkan ana waxaan dhahay diyaar waay. Ninkan waa ku soo baxay keer. Markii ku soo baxay, sidaa asaga sheegay, mooto ayaa soo raacay. Mootadaas asaga soo raacay oo ninkii wado ayay gabadha waalid u tahay, waalidkeeda waay. Gurigiyaa imaaday. Markii gurigii imaaday waxaa la dhahay, adeer soo deg, maanta le gurigeena imaatayo, waxaana u baahannahay inaad biyo ka abtid.
Okay, waxaan rabaa inaad imaatay inta ka soo tag.
Dhimashada gabadha ayaan kuu soo wadaa, hadalka adaa iga herheraysa.
Hay, soo dhow hay.
Gabadha dugu markaas soo galay, ninkii mootaalaha ahay waxaa u malaynaya inaan lacag la siinayo, inuu biyo awaay. Alaa kuli haal, markii meesha soo galay ninkan ilbaabka oo gargaraacay, kaasna birtaa ku jirtay, siliguu ka xirnaa, ma fahamta? Siligaa isku soo furay, ninkan gudaha ayaa soo galay, labadoodna waa isla soo galeen.
Waa ruuxaas.
Nin haa, Daahir iyo duga adeer, gabadha adeerkeeda yahay ayaa duga adeerkeeda xaggaasa soo istaagay, meeshaas oo godkaas ah oo kasabkaas agtiis ayuu soo istaagay. Daahirkiya ilbaabka gargaraacay, ninkan hagguu taagan yahay sidii asiga sheegayo oo caddeena laga haayo. Markii ninkan ilbaabka soo gargaraacay, Daahir oo gargaraacay gargaraacay oo lagu furi waayey, Daahir inuu ilbaabka fiir dhiftay ayaa ninkaas noo sheegay oo adeerka gabadha la dhashtay, ma fahamta? Markii asaga Daahir ilbaabkii oo qaab asaga u gala uu waayey, ilbaabka jabiyey, gudaha markii galay Daahir oo oohin oo sababay inuu ooynay oo waagu ooynay gudaha markii galay, galitaankii oohintiri waa isla socotaa. Ninkaas waxaas dheh banaanku teleefonkiisa jeebka gacanta ayuu ku hayay, jeebka uu gastay, waxaa u qaatay islaantiisa inuu nin la jiray guriga ayaa ninkii adeerka u qaadanaya. He Daahir maxaa jir ayuu u haastaasi, Daahir maxaa jiro, maxaa kugu dhahay, maxaa u oynaysaa, maxaa ku daa, wax la hadla ayuu waayey. Markii guriga Daahir ku jiro oo dhaha asig ka dhaha oynay, ninkii adeerkaa teleefonkiisa jeebkaa gashtay, guriguu imaaday, ilbaabka dahgiyaa kor u qaaday, ninkii adeerka guriguu galay asagoo diyaarsanba inuu wax la dagaalo asiga rabo, ma fahamte? Markii Daahirna asiga meeshiisa ku oynay, markii Daahir kor u qaaday, qoftan oo xarag ka xiran oo raarraacsan ayuu arkay. Markaa arkay qaab asaga u gala ayuu waayayoo Toore waa raadiyey, inta waxa waa ku waay.
Magicii?
Magiis ma kasayni.
Sug. Gabadha ninka Daahir la socday oo mootada ku keenay, ma gabadha adeer u ahaa mise Daahir adeer u ahaa?
Gabadhuu adeer u yahay.
Magaciisana ma garanaysa?
Magiis ma kasay.
Su-aal kalaan ku weydiina, markii Daahir uu aaday keer meeqa saac ahayd? Waan kugu soo celinaa su-aashii Daahir waay. Markii Daahir keer uu aaday meeqa saac ahayd?
4 saac iyo 5 saac meelahaasaa u dhexaysa. Daar.
4 saac iyo 5 saac intuu ka baxay? Ma gurigaan uu ka baxay, meeqa uu ka baxay?
Guriganaa ka baxay.
Gurigaa markuu ka baxayo, gurigaa la joogay Daahir?
Guriganaa la joogay.
Yaa kale la joogay?
Dad kale lama joogin.
Gabadha intee jirta?
Gabadha musqushaa ku jirta.
Gabadha musqushaa ku jirta.
Haa.
Markii Daahir uu baxaay, labadiina adi iyo Daahir gurigaa ku dambeeyey?
Ya, anaa ka dambeey.
Daahir gurigaa
Anaa ka dambeeyey.
Adi guriga meeqa sac tagtay markada?
Ya.
Adi markii Daahir uu keer u aaday oo keer Daahir u aaday.
Sax.
Haddaba keer gurigu Daahir keer u aaday, guriga adiga lagaaga tagay, guriga meeqa sac kugu dambeysay?
Meeqa saac?
Haa, inta ka tagtay adigan.
Saacaddii anta aan ka baxay ayaa iiga dambeysay.
Daahir Magaciisa saddex magacii?
Daahir Osmaan Ibrahim.
Meeqa sac markaad ka baxaysaa?
Aan 4 saac iyo 5 saac meeshii u dhexaysa.
Waxaa dhahday Daahir 4 saac 5 saac u baxay, adigana 4 saac 5 saac aan baxay.
Ya.
Magaca saddex.
Cabdifataax Cusmaan. 26.
Daahirna?
I don't know, ma garanayo.
Okay. Raalliho, su-aasha ku weydiin waxa waaye, taas waa ninkaas waxaan weydiinaynaa, ninka adeerkaa raadinaynaa, weydiinaynaa siday haddii aan goobjoog ahayne.
Adeena uu ku hayaaba asigoo haddaan la weydiinin, haddii la weydiinin diyaar.
Maya, isagaa ka jawaabaya.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaad sheegtay Daahir albaabka inuu jebiyey, sooma?
Albaabkan guriga inuu jebiyey.
Hadda albaabka hor fadhidaa.
Sax.
Ma jebin albaabka?
Albaabka.
Maya, haa, mid aan rabaa inaan aftaha albaabka ma jebin mise ma jebin?
Maya, asiga sidii ii sheegay.
Okay, laakiin waa aragtaa.
Aragtidaada marka, aragtidaada.
Ma jebin albaabka?
Albaabka maya, ma jabno.
Ah, bas, okay. Marka maxaad aaminsantay gabadha inay u dhimatay? Ma waxaad aaminsantay sida hadalkaada ku inay stresska reerkaasi iyo labada heer u haysay? Ma in maxaad aaminsantay inay u dhimatay wadkeeda ka sokow?
Mayow, aniga waxaan u malaynayo oo tayda ahaantayda, horta wixii jir Ilaahay baa og, aniga horta ma sheegi karno. Allah subxaana ayaa na abuurtay.
Qiyaastaada maxaa malaynaysaa?
Asaa arkaayo wax walba.
Maxaad tuhunsantahay?
Qoys ahaan hadda nidaamka iska dishay de I don't know hadda.
Aaminsantahay?
Ina ayaga is dishay ayaa aaminsanahay.
Haddii Cabdi, haddii tusaale ahaan Maryan aabbaheed uu Daahir ku dhahay gabadhayda hadduu wax soo gaaro adaa mas-uul ka ah, ma la isdhihi karaa wix uu ka baqaya baa dhaca? Adaa dhahay saas?
Waa las dhihi karaa.
Waa gartay. Daahir ilmo yar ma aha, nin xanuunsanna ma aha, waa nin weyn oo reerar kala dhalay, Allah barkee reerka, Allah barkee. Xaaskiisa markay dhimatay, oohinta iyo murugadu waa gaar, dadkana way dhacdaa. Isbitaalka umuu raacin, lamuu soconin, ilaa hadda meydka umuu tegin. Marka laga tago marka la xiray kahor intuu galgalanayaa layidhi.
Sax.
Taas lafteeda marka laga tago, qofku waa dhaxay, waa naxi karaa.
Zaid.
Dumar baa la socday, waalidka dhalaa la socday, isaga muxuu raacay?
Asaga Daahir waa isoo wacayoo islaantiisa telefonka iga soo wacday oo Daahir asagu oynayo oo dhibaataysan ayaan ugu imaaday. Aniga aramo ayaan ku jiray ilaa hadeertan arooskii waa socdaa. Markaan la ii soo wacay ayaa inta imaaday.
Laakiin sababtuu raaci waaya?
Sababtii u raaci waayo hadda ninkaas waa ii sheeg, asagoo oynaya un baana murugaysan oo rafaadsana ayaa ugu imaaday.
Ma ogid sababtuu raaci waaya?
Sababtii u raaci waayey hadda asaga waa nin dhibaato ku dhacday oo haaskiisa ayay dhimatay.
Laakiin xaaska duu dhinto ma la raacaa mise waa laga haraa?
Haddee in la raaco waayo, laakiin bedelkiisa anaa raacay.
Ma asagan ka hadlaynaa, asaga sababta oga haray.
Asaga waa qof hadda murugaysan oo dhibaato ku dhacday soomaade.
Marka murugii naxdin baa oga haraa aaminsan?
Murug iyo naxdina uga haraba. Ada ma samayn lahayd maanta inaad dhibkuuga dhaco oo adiga aad meeshii adiga aad laga rabo inaad tagtid?
Cabtaxow, waxaad qirtay labada qoys inuu khilaaf u dhexeeyey, welina reerkii gabadha ka dhashaad eedanaysa iyadoo mood u yaallo oo tacsiye ay taallo. Ma kula tahay taa lafteeda inaad reer ku diganayso?
Taas waxaa waaye waa ila tahay, waa ila tahay.
Maxay kula tahay?
Gabadhan ay dhehayso Ninkeeda horaan dhibaato ayaan iskugu soo kala tagnay. Hadda sababtii idinka iigu celinaysin maxaa waaye? Qofaa buuyihiina nii siiya xuquuqdiina. Ninkeyga aan dhaqte, ani iyo ninkay naga kala baxa, idaaya.
Maxaad ku baaqi lahayd? Maxaa codsan lahaydeen qoys ahaan?
Qoys ahaan waxaa waaye horta Daahir dhibaato alaal dhibaatadii ku dhacdo kolba ama hadal kan dhibka alaal dhibka asaga ku dhaco. Horta Daahir waa nin 20 jir ah. Waxaa codsan lahaa Daahir inuu la soo deeyo oo asagana afkiisa ku hadlo oo dhibaatadii asaga oo dhacdayo in la wareysto, la su'aalsado.
Waa mahadsantahay.
Haa.